Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay arrin aada loola yaabo, kadib markii wasiir ka tirsan maamulka Puntland, weliba wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Qarjab, uu sheegay in loo baahan yahay dadka reer Puntland inay ka hortagaan doorashada ka qabsoomaysa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Si adag ayuu arintaasi uga hadlay, laakiin hadalkaasi dadka reer Gaalkacyo labada dhinacba waa uu ka caraysiiyey. Waa kula wadaagi doonaa xog ku saabsan arintaasi iyo sidii dadku ay uga falceliyeen amaba ay uga jawaabeen, weliba dadka salaadiinta ah ee waxgaradka ah ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay kaga falceliyeen. Nabadda magaalada Gaalkacyo waa mid waqti badan lagu soo bixiyey, mana ahan xilligan in la carqaladeeyo lagana hor yimaado, maadaama nabaddu ay tahay mid ummadda magaalada Gaalkacyo degan oo dhan dan u ah. Waana midda keentay in bulshada magaalada Gaalkacyo ay si weyn uga soo horjeestaan hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Qarjab. Xogahaas oo dhammaystiran iyo codadka salaadiinta iyo nabadoonnada ayaan kula wadaagi doonaa. Adigase maxay kula tahay hadalkan kasoo yeeray wasiir Qarjab iyo ujeedada uu ka leeyahay? Maxayse dadka reer Gaalkacyo aada is leedahay way kaga fal celin doonaan, inkastoo qaarkood ay hadleen, warbaahintana ay usoo bandhigeen ra'yigooda ku aadan arrintaasi, iyadoona ay ku baaqeen in aan hadalkaasi loo qabanin ninkaasi, maadaama uu yahay nin oday ah islamarkaana kasoo mid ahaa dadkii qabqablayaasha ahaa ama dagaal oogayaasha ahaa? Waa sida ay sheegeen qaar ka mid a bulshadii hadashay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkanna sii sheergaray oo la wadaag dadka kugu xiran si fariintani ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto, loogana hortago cid waliba oo carqaladaynaysa nabadda magaalada Gaalkacyo. Waayahay, aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigeeda dhanka Puntland. Waxaa xaflad ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Qarjab. Waxa uuna sheegay amaba hadalkiisii ka mid ahayd, waa in reer Puntland, ayuu yiri xilligaasi halkii uu ka qudbeynayay, ay ka hortagaan, sida uu weliba hadalka u adeegsaday ayaa waxay ahayd inay ka hortagaan doorashada ka dhacaysa Baraxley, waa sida uu sheegay, amaba koonfurta magaalada Gaalkacyo, amaba dadka reer Galmudug ay qabsanayaan. Waxa uuna sheegay wax kasta oo dowladda federaalka ay wado in laga hortago lana carqaladeeyo. Waxa uu kaloo sheegay in ay muhiim tahay in tiknikada iyo gaadiidka lasoo bixiyo, lagana hortago wax waliba oo dowladda federaalka ka socda. Laakiin waxa uu iloobay nabaddii magaalada Gaalkacyo amaba nabadan hadda lagu naaloonayo, heerkii ay soo martay iyo waqtigii lagu soo bixiyey intaba. Haddaba inta aanan falanqaynta kale aynan gudagelin iyo ujeedada Qarjab uu ka leeyahay arrintaasi iyo sidoo kale in uu carqaladeeyo amaba ka hor yimaado nabadda dadka reer Gaalkacyo, waxaan rabaa inaan kula wadaago mid kamida salaadiinta amaba waxgaradka koonfurta magaalada Gaalkacyo oo reer Galmuduga oo jawaab kulul ka bixiyey hadalka kasoo yeeray wasiir Qarjab.
Wasiira oo mas-uula oo maamul dhan waxa weeye arrimaha gudaha u fadhiya inuu yidhaaho gobolkan waxaa nala degan dad liita oo waxa weeye naga liita oo daciifa oo naga siyaasad liita, ee inay dhulkeenna qaataan. Wax dhul la kala qaadanahayo iyo maamul dhul kala qaadanahayo iyo waxa weeye baalka ii sheeg maamul ishirdinaya midna ma jirto. Wuxuu leeyahay dhabarrada waa inaan dhabarrada aan isku jeedina, baabuurta xeryaha laga soo saaro, baabuur xerya laga soo saaro gobolka Mudug horey xal u keeni weyd, waana laga gudbo, dadkuna xal iyo nabad bay u socdaan. Marka waxaan leenahay ninkaas wuxuu marayaa cimri qaalib 60 sano buu kor u dhaafay. Inuu cimrigiis haddii qof liito, cidda liidataa waa asagoo da'na waa u liitaa, cuqdad ahaanna waa u liitaayo, hadalkiisaa wuxuu yahay hadal oo maaragtay mas-uul aan noqonayn. Marka waxaan leenahay dhammaan gobolka Mudug waa nabad, loogama baahna finno. Qof kasta oo finno ka shaqaynayaan gobolka Mudug ka mid maahan. Gobolka Mudug waxa weye wuxuu u baahan yahay nabad iyo walaalnimo iyo gacmaha la isqabsado, xorriya. Dadku meel walba qof walbaa ku seexdaa, meel walba qof walbaa nabad.
Buu ku tagaa meel walba, qof walba wuxuu ku joogaa kalsooni iyo sharaf. Meeshii xasaasiyadii wax laga maqlana ayagoo isla mid yahay ayaa laga shaqeeyaa sidii xasaasiyaddaas looga hortegi lahaa. Laakiin dadka waxaan uga digahayaa, waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Qof waxa weeye raba nimaan kuu rari doonin nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rari. Marka ninka ka shaqaynhaya warkaas leh waa nimaan wiil uga dhibanayn oo aan ku barakacayn oo aan guri uga dumayn oo waxa weeye dadka ku dhimanayaan kala jeclayn oo raba inuu fidnadaasuu ku helo bajad uu ku helo. Marka qof fidno bajad ku raadinaya marna lama qaadan karo. Dhammaan waxaan leenahay, wuxuuna sheegay dad tabar yar oo naga maamul liita inay gobolka nala degan yihiin, dhulkeennana ay qaadanayaan. Gobolkan marka cid kala tabar yar iyo cid maaragtay kala liidata annagu kuma ogin. Laakiin ninkaani wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya qalalasaha geliyey oo ilamaa 91-dii dadkii dhibaatada ka shaqayn jiray ayuu ka mid yahay. Qalbiga iyo calooshuna ka cuqdad qabaa. Gobolkan Mudugna uma baahna xasaasiyad, uma baahna cudur, uma baahna qabiil, uma baahna maamullo isirdinaya. Wuxuu u baahan yahay nabad. Wuxuu leeyahay dhabarrada waa inaan dhabarrada aan isku jeedino, baabuurta xeryaha laga soo saaro. Baabuur xerya laga soo saaro gobolka Mudug horey xal u keeni weyd, waana laga gudbo. Dadkuna xal iyo nabad bay u socdaan.
Waayahay, waad maqlayseen hadalka suldaanka ama nabadoonka ama waxgaradka koonfurta gobolka Mudug sida ay kaga jawaabeen hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ee uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay wax ka joogaan dad ka liita, dad ka maamul liita, loona baahan yahay ayuu sheegay markii uu hadlayay Qarjab in laga hortago doorashooyinka ka dhacaya deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxgaradka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo Qarjab waxa ay xasuusiyeen nabadda Gaalkacyo in waqti badan lagu soo bixiyey, islamarkaana dadka degan ay dan u tahay, laakiin aan la siyaasadayn, aan la carqaladayn, islamarkaana aan laga hor imaanin amaba dana kale oo siyaasadeed amaba guracan aan laga yeelanin. Bulshadu sidaas ayay kaga fal celiyeen. Run ahaantii ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga waxa ku qasbi karaa nin dhan oo maamul goboleed wasiir u ah, weliba wasiirka arrimaha gudaha. Si kasta ha isu hayeen dowladda federaalka, xurguf kasta ha ka dhexayso, arrimo kasta oo siyaasadeed ha isku hayaan, laakiin waa lama taabtaan nabadda deegaanka ama nabadda gobolka iyo guud ahaanba nabadda ummadda Soomaaliyeedba. Waana tan keentay in bulshadu ay ka fal celiyaan ayna sheegaan in hadalkaasi uu yahay mid gaf iyo meel ka dhac ku ah guud ahaanba bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dadka reer Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ku nool, iyo nabadda magaalada Gaalkacyo waqtigii la soo geliyey iyo sidoo kale xasiloonida iminka ay haysato. Waxaanay ku sheegeen inuu yahay nin raba markii colaad ay ka qaraxdo halkaasi in uu bajet ku qaato amaba dhaqaale ay kasoo galaan. Waxayna hadalkooda raacsiiyeen inuu yahay nin caruurtiisana aysan joogin, ganacsina uusan ka olin, laakiin ayaha magaalada Gaalkacyo dadka degan ay tahay mid u taalla. Waayahay, hadalkaasi runtii mid si weyn u gelgelay ayuu ahaa dadka reer Gaalkacyo iyo dadka reer gobolka Mudug, si weyn ay kaga falceliyeen. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag sida aad u aragto hadalkaasi Qarjab kasoo yeeray iyo sida ay uga falceliyeen waxgaradka amaba salaadiinta magaalada Gaalkacyo, si weynna looga xumaaday maadaama nabadda magaaladaasi uu dhaawacayo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir YouTube channelkana, subscribe inoo saar. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xaqiiqooyinka halkan kusoo bandhigno. Cid waliba oo nabadda carqaladaynaysa amaba ka hor imaanaysa, arrimo siyaasadeed u adeegsanaysana, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, toosh ayaana ku iftiimin doonaa si bulshada Soomaaliyeed ay kaga hor timaado aana ugu soo bandhigno innagana.